Gabayadu si aad ogtihiinba waa gabayo isdaba jooga oonu nin iskugu jawaabaynay Majeerteena, ninkaa Majeerteen oo ka hadli jiray dalka Sacuudi Arabiya gabayga, iyo aniga oo uga soo diri jiray dalka Tanzania magaalada la yidhaha Caruusha, markii dambena Nairobi. Markaa gabayadu siday u kala horreeyeen aan kiisii idiin soo qabto. Wuxuu yidhi oo gabaygaa kaga bilaabay: Abshirow, micnaha gabay haddaad midhiga weydiisay, wiil yahow madluum baan ahaa maalin iyo leyli, intaasaan mudh leeyahay sidii gorayadii muune, megliga daaba maahee si kala hay malaynine. Adduunyadan maraabaysay ee murugtay ee xiintay ee uu mareexaanu kacay waa masale weyne, gardarradaa mutuxan waa dagaal waxaan ka miistaaye. Maruuriyoodayay xalay miyaan miray calooshayda, muskii layga soo galay miyay dhaxani mawlaysay, goortaan wax milicsaday miyaan cadho madoobaaday, bidixda iyo midigtii miyay midibe meel aaday, markabkaan ku tiirsaday miyaa meeshii laga qaaday, Maxamuud Saleebaan miyaa marada loo taagay, sidii aar muhdi ahaa miyaan micida soofaystay, mililkiiyo hurgumadii miyaa uurka igu miirmay, ma inaan colaad maamulay dani imoodsiisay. Majeerteen ilaah wuxuu ka dhigay malab sidiisii, sida midhaha doocaan ka baxa muudsay aadmiguye, nin weliba wuxuu muhindisaa inuu magowshaaye. Agoon maalkii laga qaaday oo meel kastaba jooga, maraykaanta naagaha qaboo madaxa loo saaray, ee mudanayaashii jeclaa moodka laga yeelay. Dadku mawdka wayska ogyahoo Maalik baa u qoraye, meydkiiyo raqdoodii miyaa laga dulmaansooday, sidii waxaan muslin ahayn miyaa maxaba loo laayey, madfac iyo rasaastii miyaa meel kastaba gaadhay, kullu midhaha daarood miyaa kay iskugu miirmay, ma kuwaan hartiga moodayaa soo mashxaradayey, maangaab dhulbahanta a miyaa nagu maraabeeyey, marka guufyadii hore miyaa muruqa noo tuujay, muhamiga ogaadeen miyaa u maman xumaanteenna, warsangeliga maahee dadkii mayna wada miirshay, inkastoy bahnimo muujiyeen sooma maylbixine, malkadaan ka sugayey iyo ma iman mooshinkaan rabay, hadday ficil mayigaan warmuhu nama muquureene, macaan iyo xareed bay idaha kaga macaashaane, macnana inaanay noo tarin miyaa meesha ka caddaatay. Iidoor marduuf qaada helay waa magnuuf falane, hilib maraqle iyo roodhiday miisanahayaane, macno dowladnima leedahayba uma muraadaane, caynaansho meeshii la dhigay haadku malafleeyi, mudadkiisa waa kii dugaag maalin weyn cunaye, maskaxdiisa waa tii tukaha looga dhigay miile, nabadday macaansanahayaan wowsa maanli'iye, welee ama magaalada Berbere dhiigu milacyeeyi, ama sida mubaashiga ratiga meeli lagu saari. Hawiye meelow joogaba dagaal wuu iska maanacaye, maankaba ka jara raganimaad meel ka soo geliye, maaraha Siyaad baa ka dhigay maati caana leh, mudanihii gabaylu ka dilay oo marsoobaxahe, Abgaal oo mayiigaa ka badan jaraha loo miiqiye, talo waxay ku moosteen inay muxogga diirtaane. Habar gidirtan Mudug joogtay ee maashu wada fooxda, ee la yska maamulanayo dayrka lagu miirshay, ee sida halaha maydabka alla iska maalayo, mahadhiya iyaba way qabaan ceeb mugooga ah, murursadiyo cayr iyo haddii sacad la meelaystay, marna inaanay maya odhan karayn kama malaynayn. Hadalka ha iga moodinaya inaan maaran waa nahaye, sidan maanta nahay yaan la odhan laga miroonaaye, carruuraha maryaadaye iyo dumarka mawleeyey, marunbay marwada Maxamed qaban noqon mataalkoodii, marunbaa mid lagu meel mariye maahir noo kiciye, marunbaa rag wada miiganiya meydi soo bixine, marunbaan malkada Caabud Waaqmii ku soo degiyey. Cabdilqaadir bay malafsadeen maalin duhurkii, mishigaanku goortuu derderay mahadma moogeyne, maxaan dhereg leeyahay ceebtu waa meheradiinnii, nimankii midida saaray baad meel la hurudaane, ood weliba maamuus salaan ugu miciinteene, inaad diini magantii tihiin idima moodeyne, waxba yaan macnola'aan xarraga suuqa lay marine, waxba yaan matoobiyi iyo shaal lay mardaadihine, waxba yaa dad mudan baanu nahay lay maqmaqashiine, maraweyntii reer Cumar ahayd meher xalaaleeye, midguhuna ma yeelan waxay madaxa saareene, Aw Muuse gabaygu marshaa meesha soo galay. 17 nin oo madaxa oo uuskii laga maxshay, Cismaan Maxamuud sidii naag xunbaa loo makaansaday, mahwigii xalwiye lagaga tuur marowgii dheeraaye, dhalan waan mashruufsaday, magac baaye Ciisaan lahaa way mitidayaane, Cismaankii ismoodmoodi jiray malihii beenooye, hadduu muran dhex maro reetolkood way ismutuxiyaane, goortay shisheeyaha mutaan reer martixuwe, Abraahiinna muran bay qabaan mir iyo deebaaqe, mootaayihii shalay ku dhacay lagu maraakeeye, midi dheer markii lagu dhuftay dacula miiqmeene, madarkii shir showruhu markuu kor u muquuraayey, allaba waa gargaar meel maraad ugu miciinteene, goortii la mariyaad kalgacal wada maqsuudeene, ninba maalin baa loogu iman mahadadiisii, qoladay markaa haysataad kaga maqnaataane, xasadnimada maarowday weydii macaan tahay. Mahwiga Cali Saleebaan haddaan midhar ka faalleeyo, waa niman maslaxadoodu tahay mayde iyo foox, waa niman mallay inay gurtaan maanka kaga taalle, waa nimanan ficil muujin karin maalin la iskale, Iyaga oo malyuun iyo malyuun midha sare u dhaafay. Waa niman masaakiin yar yare lagu mataalaaye. Waa niman macnaha ay wataan lala mashquulaaye. Waa niman macaarad iyo faws aan midna ahayn. Waa niman aan meel looga jirin miir rag leeyahay. Mahwiga Cali Sale mataraariya lagu furaad keligood moodeeni. Goortii miri iyo mayrac iyo malafsi loo laasto. Inaad adigu madhax kayda tahay way iska moog tahay. Muuse iyo Ismaaciil bahdood kama masuugaane. Mar hadday markaabada jaraan maare laga waaye. Meegniidku waa dhigan yahay sidii waxu maroojaane. Marun haddaan dhawaaqo oon mirar u yeeryeero. Maxoggii jeceeleed haddii firimbi mawleeyo. Madaxyada walwaaleed hadday deero mulu qaado. Ceelkii mareersana haddii qiiqu mulufleeyo. Marsada iyo xeebaha haddii laysku mari waayo. Haddii aan magaalada Qandala oohin kula meero. Maskamkii haweenkiiyo haddaan marashi dheer qaato. Madal laysku soo baxay haddaan muusanow kiciyo. Waxaan maanka ku hayiyo inuu maati dooxdhiciye. Annagoo makiinada laliyo moodhar ku hordayna. Oo cadhadu naga muuqataan mowqafkii imane. Eebow waxaan maagannahay yaa muslixi doona. Gabaygiisii ugu horreeyey ninkaa Majeerteen ee la yidhaha Khaliif Sheekh Maxamuud intaa ayuu ku soo gebagabeeyey. Markaa haddaba durbaanintuma ilaaq dalbay. Bal haddaba af afloo ayaa baaya kiyaan kaga jawaabay. Aan halkan idinku xigsiiyo. Waxaad iminka sugtaan haddaba waxa weeyaan gabaygii jawaabta ahaa. Waxaan idhi nimuu midhiidhay maankii qalbiga muhuradii nuurku oo masaxan qur'aan baan u marin magana waa yaabay. Adoo deel micnaha uga wadu mim akhriyayaaye. Allaa maaligiibuu xuskii muran ka keenaaye. Marinkaa tustaayuu derbiga madaxa saaraaye. Magacaaga hadalkii xunee miridh ku reebaye. Dib baa looga maagaa intaan uunku kaa maqale. Mar hadduu magaalada dhex gala xaalku kaa murugi. Allaa maaligahe gabaygii wuu kaa maroorsamaaye. Aduunbaa ismaxdumiyadoo ceeb u soo muraye. Aduunbaa sirtiinnii mutaxayaad maldahayseene. Maqashiisay aadmiga inaad maanta jilicdeen. Umi yiri wax badan waanigii maandhow kulahaaye. Waanigii maslaxaddiinna waday maalin iyo leyle. Musuq maasuq ruuxii bartaan waana kaa maqale. Waydinkii intii madax madow simay Majeerteene. Waydinkii malyuumaadka ruux sheegtay midhihii. Waydinkii ismoodmoodi jiray sida Maraykaane. Ayaa muruqii aad sheegaysiiyo kaa masaxay xoogga. Durbayaa mataanaha ku jaray kuguna maansooday. Durbayaa mubaashiga la raro magana kaa yeelay. Sidii oori maamuus loo joogta minaheega. Oo mudanaheegii la dilay qayle laga meeriye. Durba muusanow iyo tollo ay xaalku kaa mudaye. Macruuf inaad naga heshaan ha u malaynine. Waxba hay maslaxan beri horaan maanka kaa jaree. Afartaa sidii mayay unkuday ma iska daba mis. Miinkan kaga bilaabiye miyaan marinkii weydaashay. Mudanow afloo iyo sidii Maxamed mau yeeshay. Webiyadan ka soo miisan jiray miig ma kaga keena. Miinka kalena waa aniga iyo muhindiskayga. Macale adduunya soori malagtaaye. Ma jeerteen haddii aad tihiin maydho sharaftii. Maamuusna waa kala tagteen maanta dabadeedi. Magtiinnuna inay naaqus tahay miimka laga sheegi. Maadiinna uunbaa beryahan laysla marayaaye. Gumaysiga madow iyo markaan mooska diriraynay. Markay Waarsow miiggii cirkiya keentay minawaar. Marsadii Berbere iyo ilaa marinka Haadaamo. Ayaa maali jirayey markay ciiddu murugootay. Nin waloo macaaridihii markuu dan u muraaqooday. Waydinkii cadaawihiinna miray gees la soo maray. Waydinkii mashiinada gubiye madhaxii noo yiili. Waydinkii masaakiinta iyo laayey maatide. Asalkiinnu meeshuu ahaa waydinkii maray. Waydinkii marjoogsaday walee meheradiinnii. Sayidkii muduu sheegi jiray maanta la ogaayey. Mabda' niman lahayn iyo la beray maxay saleebaane. Inse maqnaashihiinnii la tibay ha u malaynine. Macno male adduunyada ninkii muran la joogaaye. Maskaxxumada iyo caydu waa meheradiinnii. Iidoor marduuf qaada helay kaa martaba roone. Intay sharaftii maydheen kufriga uma miciinaane. Calankii maqnaa iyo dhulkii saynka may marine. Ma martiin axmaarada siduu yahay ma jeerteene. Maxoog diirayaa iyo hawiya moofa dubayaaba. Waa niman mas-uul qaadi kara magacna kaa roone. Habar gidirtan Mudug joogta iyo sacadka aad maagtay. Murursadiyo cayr iyo abgaal mudana weeyaane. Waa niman halkani aad marteen mara ka saarayne. Waa niman midnimadooda jecel midhaha Soomaali. Waxba ha ismarmarin waa dadaan kula masoobayn. Ogaadeen dhulkiisu mulkiyey kii malgaa tahaye. Ma ay mooga ceebtaad shalay ugu miciinteene. Waad malahaboodee iyaga ma aydu maagteene. Madfac baabay kula goobayaan meel fokaa dile. Ninkiisa marinka seega khalqiga wuu ismiyiriyaaye. Idinkuna ma jeerteen shafkaad soo mutuxaysaan. Wixiinuba macaax kama duwana lala mashquulaaye. Kuwanaan bahday mooday iyo muranku waa beene. Ninka muuska joogaa tahay ee muusanow kicine. Hartinimadu meeshay lahayd waa idinkaad marin. Afartaa sidii maday unkaday ma iska daba miis. Minkan kaga bilaabiye miyaan marinkii weydaash. Mudanow afloo iyo sidii Maxamed mau yeesh. Webiyadan ka soo miisan jiray miig ma kaga keena. Miinka kalena waa aniga iyo muhindiskeyga. Soomaali waa mida waxaanad meel u kala geynin. Waxaanad magac qabiil iyo hayaay ugula meeraysan.
Waxaanad mudanayaal baa la dilay noo maqmaqashiinin. Mabdi'iinna waan wada ognahay aad maldahaysaane. Macruuf inaad naga heshaan ha u malaynine. Waxba hay maslaxan beri horaan maanka kaa jaray. Inkastood colaad maamushood wax ismuhiimsiiso, inkastood kufriga Mooska iyo Mililig soo raacdo, inkasta oo hub magac weyn leh iyo miigba lagu siiyo, inkasta ood magaalada Qandala oohin kula meerto, maadaa malkada Caabud Waaq mid ku degi doona, soo inaad mataanaha ku jari miinka kuma taallo. Moor lagu gartiyo midug ku yaal magaca saynkoogu mawluhu ma soo rogin ilayn calan ma jeerteene. Nacasnimada maarowday waa meheradoodii. Waxaan mudannay maamuusdarriya ceebtii lagu maydhay, qabiilooyinkiis mariyey iyo meydkii tiro beelay, wixii geesi magac weyn lahaa dhiigga laga miiray, dhulkii dayrka lagu meeriyey laysku mari waayey. Anaa mahanle meeshaa hadegin murugadii joogtay, mas-uulkaba ninkii looga dhigay maamulkiiyo ciidda, meydkii Rashiide la yidhi Mudug ha loo qaado, in xabaashi maal loogu gaday cidima moogeyne. Nin maqliyo nin meeshaba fadhiyey midhaha Soomaali, mudaniyo marweba maalintaa laga madoobaaye. Intaasaa mataal noogu filan meheradiinniye, muraadkaa ku toos awgayow haymakeekiini. Markaa gabaygaasi gabaygii aan ugu jawaabay intaasi ayuu ku egyahay. Bal haddaba gabayo aan sida kale ugu tiriyeyna aan idinku xigsiiyo. Waxaan idhi: wakhtigii abaar kulul lehee uumi kugu reeba, ma ilowdi taariikhdii aad mudatid eedaade. Markii laydi aaminay sharcigu waa xisaab adage, abtirsiinta ruuxaan ku darin oday majeerteena, waa kaan afkaba saari jirin oomatiyo shaahe. Waataad amarku taaglayn jirteen sida Israa'iile, waydinkii Itaaliya qabtee iibshay calankiiye. Istareexa waataad dhammaan wada ahaydeene, waydinkaan abaal dhigan nimaad dib ugu aydaane. Maxaan maanta kugu aaminaa? Waad ambanaysaane miyaydaan ahayn kuwan ogaa aayali'idooda? Nin kaste aramidaadii horiyo boogti ololayso, maantana ergaan kuu ahee aamin taladayda oo waran aabbahaa lagu diliyo agabka soo qaado. Kaalayoo axmaarada u galleelaysay ubadkeenna, kaalayoo halkaad oolaysiiyo ololi reerkiinna. Afka way ka weyn tahay waxaad ku andacooteeni, nin sidiinna iimaanlabaa kaa aqbali taasi. Asal waxaanu nahay dadan hunguri alam ka tuurayn. Arrin xuma abaariyo ka daran eeba kugu taalle. Axmaaraha markii ay u galeen aynigood dhimayi, durba waa kuwaa kala ambaday ururkii soo dhaafay. Abbaanduulayaashii hadday kabaha iibsheeni, dabka nimankii oogayay iyo oohan laga yaaciyey, ina nuurbidihii aawadaan wuu itaalgabay. Hadday ina tareyadii rabaan ciday amaashaane, iminkaa agoontay dhaceen loo arjumayaaye. Nabsigay amaahdeen hadduu soo awaalbaxay, iminkaa Itaaliya iyo Xamar laga ugaadhaaye. Iminkay ilmada hooriyaan sida agoomeed. Abaal male ma jeerteen haddii loo asaxan fale. Waydinkii albaabada u xidhay baamashoo idile, waydinkii amaah tegey markaad eber ka siiseen. Waxayna taray yaacayeen meel kastaba awle. Waxaad iibsateen maalintii laydi aaminay, iimaansan weyde ee haddaa laydi eedsiine. Waa inaad ilmada hoorisaan sida agoomeed. Halkaa haynoo joogto tixdii alifkaa ka bilaabay, iminkana tix kale oon haada ka bilaabay idinku xigsiinaya. Waxaan idhi: faankaa hareeraha socdiyo huguguftaa suuqa, annagaa hayiin iyo dayiin haybad ugu roonta. Hanjabaadda waa lagu yaqaan hugun majeerteene, hujuun uma adkaystaan hadday rag ishaleelaane. Durba halamashkoogii la baray heerkay marayeen, ka hayaama ciiddii markii loogu dhigay hoose. Habqankoogu waa kaa dultaba xaylo hoos galay. Hamoy be'e majeerteen maxaa gaadhay hagardaamo? Harka galay axmaarkan sidii adhi hareeraynay ee hilibka meydkiiyo lafaha haadku marin waayey, huwantay ogaayeen inaan maalin ugu heesnay. Habar wacasho waa kuwa u tegey madaxdii haabaane. Hamoy be'e ma jeerteen maxaa gaadhay hagardaamo? Bisad hawr fadhida waa intuu jiir hor marayaaye, hindisaha looley waa intay haruhu buuxaane. Afmiishaar hanjaba waa intuu uunku ka hordaaye. Mar haddii awgeeshku hinqada waa haftaladiiye. Hurgumooyinkoogii la baray wada hilaabnaaye, ku hungooba boqortooyaday ku hindisaayeen. Sidii geel habeen diday ayay kala hallaabeen. Nin waliba hortay waa bannaan orod ku hawsiiye. Imikay haraad iyo darxumo hohay u liitaane. Hamoy be'e ma jeerteen maxaa gaadhay hagardaamo? Afmiishaar hunguri leexiyoo hadhaya yeelkii, nin weliba hoggaankuu u jiray hayb qabiilnimee. Waxaan nahay walaalaysa iyo dad ishareer yaalle, hadhuubkaan ku wada maalaynaa caanihii halabe. Hantidii iyo dhex bay noo yihiin hawsha guudnime. Sida kale aan ugu tiriyay inaan iminka halkan ka wada koobi karayn. Markaan sidaa isku eednay ninkaa ayuu haddana igu soo rogaal celiyey isagu. Wuxuu yidhi kiyo safarkan maanta ah weliba aniga cirka ila baxay. Ninka gabayga soo mariyeyow seegtay marinkii, wuu kaa maroorsanay sidii geed maraaralehe. Macnaha gabaygu leeyahay rag baa maamuloo qore, niman baa murtida guuriyoo laga majiirtaaye. Adna macangag soo toosayoo maan labaa tahay.
Waxaa tahay nimaan mari oqoon mooshinkuu rabay. Waxaa tahay nin moog sida tolkii loo muraadsade. Waxaa tahay nin maag iyo faduul raba majeerteen. Waxaa tahay bedow soo mirkacay maalin dabadeed. Waxaa tahay mugdiga uu ku jira niman ka maagayni. Waxaa tahay Isaaq niman mateli karin maandhowe. Haddaad moodday miinleyda gabay inaad ka meel gaadhay oo aad makiinado laliyo miigga kicinayso, malahayga iigama duwanid muusanow baxaye. Wiil yahow gumburi meel fadhidaha uma teekiini. Maska bari wuxuu kugu dilaa micida tiisaahe. Inaad madaxa soo taabataa waa midhaan jirin. Raggii aan la maansoon lahaa ma hayo maandhowe. Hadduu Qaasim soo muri lahaa kama masuugeene. Masalooyinkii ree Gahayriima soo marin. Waxay dib ugu maageen talay madal ku gooyeene. Midhaan idhi inuu yahay runtay laygu midig saariye. Magtoodaa waxay ku og yihiin sada mareexaane. Way wada maraabaynayaan maalin iyo leyli. Mididaa ku saaran ee aadaan joogin madashaas. Sidii igadh maqaar loo dhigaad soo murbixi lahayd. Maahmaa horeetaa jirtoo laga mil qaataaye. Ninkii dabinka meegaaray ee geri malaynayey. Sagaaradii mijaha sudatay baad maandhow ii tahay. Macna male adduunyada ninkii iga maqlaayowe. Maroodiga mar baa lagu xidhaa meel xidhiidhiye. Nimaan kula martaba joogin buu marag dhirbaaxaaye. Inaad maahir weyn tahay hadday dani ku moodsiisay. Magnedkiyo gantaalaha iskala maylasha isjiidha. Hadday muxubba kuu hayso waa laguma gowsiin. Iidoorku waa niman mahwiyo muranku waa ceebe. Waa niman mayiigaa ka badan ama malaayiin. Waa niman magaalada Berbera maal ka dhoofsade. Waa niman mashaayikh leh iyo macallimiin diini. Muslimiinta waa niman ka mida mahad Ilaahay. Inaan cay ku wada maaruqaa ma aha dawgayga. Ha yeeshee marduuf qaadi waa meheradiinniiye. Miirowga iyo hereerigaa meel xun kaa ridaye. Goortaad murqaantaan baad indhaha kor uma jiirtaane. Marka aad ka soo muruxsataan baad suuqa murantaane. Markaasaad malaa'igta iyo Maxamed xaydaane. Maraqa iyo roodhidana waad malabsataaniine. Haddaad mooddo inaan cay maldahan kugu malaasaayo. Nacas yoo maqiiqane adaan kuu miciin falaaye. Meeshaad fadhida baan lahaa horay u moodsiiye. Midi lagugu qalay baan lahaa muugaha u sheegay. Magacaagan baaba'ahayaan muunad gelin lahay. Inaan muujiyaan rabay siduu mawdku kuu helay. Nebi Muuse tii soo martaa maanta la hayaaye. Intuu gaal maroodiga ku raray awniskaha buuxshay. Magligiisa waa kii ku dilay meela la oqoone. Doqontii nin kala maamushaa malaha iimaane. Allaba waa gargaar meel maruu dib ugu meershaaye. Mujribkii Fircoonna u tagi oo maatadii u sheegi. Mataalkeegu waa taa tixdaa soo mutuxiseene. Midiyaha ninkii kugu dhuftaad marada saarteene. Ninkii moolka kuu qodahayaad mooday gacalkaaye. Midhaad adigu tidhi baa ahaa beenna maad marine. Macno dawladeed iyo qabiili waaba kala meele. Bal maxaa macaanka iyo nimcada adiga kaa maydhay? Madax iyo caloolaha maxaa kugu malaakeeyey? Bal maxaad mijaha ugu gaddaan hohay makhaayaadka? Maxaa fuudka maradaad qabtiyo mariyey shaadhkiinna? Mooyaha maxaad ugu tuntaan garowga maaroobay? Maxaad midhaha uga doonataan maydhada iyo toonka? Madaxda iyo wasiirada maxaa maandhow kaa qadiyey? Hablihiinnii mudnaan jiray maxaa magana soo dhoofshay? Make iyo Madiinaba maxaa geerashka u meershay? Miskidkii Ilaahay maxaa loo mushkuladeeyey? Hawiye maaxda dumiyoo ka noqay maamulaha guude. Madaxweyne waatay noqdeen mooshinkii hore. Haddii aanad magnuun falan ahayn kama maraateen. Intaad diini magantii tahee daba mushaaxayso. Daaroodkan mawlkaa intaad midun ku biirayso. Nacas yahow maqiiqani maxaa adiga kuu meela? Haddii laba libaax xilib dhex mara way ku murantaaye. Xadmacaanka iyo kuriska waa la isku maagaaye. Misna waxay heshiiyeen markuu dhidaru muuqdaaye. Majeerteensiyaad waxay yihiin way iska moogtaaye. Mabda iyo siyaasadda xun iyo maamulkaa nacaye. Waa midhihii awjabarti iyo miidhahaashime. Inkastood ismaroorisood maruq ku taageerto. Inaanaan tolnima waa margiyo meel u kala jeeday. Oonay muxuuba noo kala dhammaan waa wax kaa maqan. Maxaa ina Cigaal loola hadhay waa midhkaa tidhiye. Waxa meesha loogu makalay waaban kuu marine. Meel roon inaanu ka dhalayay mitixiyeen. Maya haddaad tidhaahaan xasbiga kuma maryaadeene. Marwadiisii uu qabay rag kale kalama meereene. Iyadoo oon mid raalliya ahayn kama maqsuudeene. Maamuus darradu waa wuxuu kuu masruufsadee. Maskaxxumadu waa waxaad misana ula midowdeen. Midh yaroo dardaarana haddaan meesha ka caddeeyo. Wanka macasha weyn iyo intaad miidda karinayso. Sidii weer masuubaa intaad maydhaq la ordayso. Intaad macawistaadii mud iyo maris ku duubayso. Inaad dawladnimo maamushaan ha u malaynina. Midh kaloo tusaale ah haddaan meesha ka caddeeyo. Taariikh la soo maray haddaan mayla lagu laabto. Muqdisho iyo Hargeysaan ahayn oo mataana ah. Maalintuu gumaysigu ka kacay labada meeloodba. Ee munaysashaadii dhashee mudhaha loo qaatay. Mulkigeega waa tii rag kale kaa maroorsaday. Sidii inan makaan loo dhiso loo mashxaradayo. Muqdishaad u geyseen xornimo madal dharaareede. Maxaad aniga igu maadsataa lagu muquuneeye? Adigoo martabadaad lahayd galab lagaa meeshay. Adigoo maruuryo iyo ciil wada madoobaaday. Oo meel cidla ah taagan baan maandhow kaa naxay. Waataan mas'uul kaaga dhigay mahurtadaydii. Ministeerka waataan ka dhigay habarmagaadlaha. Dadka magaca weyn iyo hartibaan kaala dhigay meele.
Madaxaaga taashkaan ku xidhay lagugu muuneeyey. Habar Yoonis mahad noo noqdoo nala mid weeyaane, noogama maqnaan ciidagale maaya dariireede, maaraha raggii ridi jiriye arabna muuneey. Sacad Muusihii miiganaa soo maxaadsadee, Mustafiya raggiisaanu nahay kalama maarmaane. Muuse Carra sida roob mirdaay maayad soo kiciyey. Macnahaad waddaan Habar Jecloy waa mid gooniye, magligii cashuur lagu jarjaray kaama jira meele, dhiiggii ka maaxanahayana kama muraaqoone, marna kama samreen qolo kaloy taasi mudataaye. Mandharaari geel inaad cuntaan baad muhandisaysaane. Carruuraha maryaa xooray iyo dumarka mawleeyey, amba Muuse mawgaa qalbigu ila maryaadayo, malkaduu idii joogi jiray way madowdahay. Malaha labadan magalooti baa kuu muraayadeh, Ismaaciil wadaadkii martiye magageliyey waaye, muskaa lagala baxay xaajiguu keenay mawlacaay. Haddii uu makaan weyn fadhiyey lama marsiiyeene, isagoon maqnayn tiir la muday laguma miiqeene, mililkiiyo horgumadii tukuu kuma mullaameene, madficii ku gaadhiyo wixii lagugu moosaayey, hadduu kuu macaan yahay gildigii lagu muquursiiyey, oo aad miskiinkooga tahay maalin fula eegi. Yaasiin maxaa furay hadday muruga kuu hayso? Sidii naag masayr gubay waxaanad meeye noo odhanin, waxaanad Muuse dhaadhiga tihiin ula makaan joojin. Waa wiil maqaawiirah iyo mudan Ibraahiini, Maxamuud Saleebaan hadduu meel kala yaaco, waa meeris ree Cumarah iyo mahadirkiisii, waa wiil ninkii milili camowd hor joogsaday, ka xaraar murtaa iyo waleedda carmulaaxeedi, adiguna madluunkaa ahaw mayli lagu saariye. Gabaygiisii dambe intaa ayuu ku egyahay.
Aan idinku xijisiiyo. Waxaan idhi miinka gabay murtida xoog geliya maayada isjiidha in dhoweydba miinada suntala moorka kama goyni, mar haddaan madaafiic rakibo muriyo waabayne, midhayariyo baygaabku waa inay maleegtaan, balaan mariyo maasadan tirshaa madaxgal weeyaan. Liqti mawdki galay baa ku dhaca bayl mashiin rugay, nin maroodi daandaansadoo maanlabaa tahay. Masalooyinkaygii haddaan kugu dul miisaamo, mirir bay naftuba kaaga bixi magaxumaalow. Waxaad moodi inuu moodhikaari guudka kaa marae, waraysa meel xun laga riday dib buu kuu makarayaaye. Walee muruge ee baa u deeyey maxay Saleebaan, adigay nin nin gaba yaqaan kugu mataaninay, way kuu mashxaradeen markaad soo maxaax tiriin. Hudheelada waxay marinayeen timid mujiibkiiye, dukaamada mulaaxaha gabay orod ku miiseen, malaayiin cajaladood ayay soo melmeliyeen. Markii aan madaafiic ku riday muriyo waabayn, iminkay madluugoonayaan maalin iyo leyl. Adduunyada ninkeygii lumeysii mushkuladowdi, adduunyada malay dabatadii magaca doonayso, adduunyada nimaan muuqan jirin faan la mari waaye, adduunyada mijaha loo roge madaxu hooseeyo, adduunyadan Majeerteen Isaaq gabay ku maagayo, waa maan Barre iyo maan Bilaal mahadadoodii, raggiisa aan la maasoon lahaa aakhare u meeri, raagihii mudnaa iyo qanaan mawdkii baa helay, sayidkii murtida sheegi jiray meel fog buu tegey, masalooyin Cali Dhuux lahaa iima soo marin, Ismaaciil Miriyo Cumar dagaanan kaga masuugeen, adigana inaan kula murmaa way macnala'aane, mujiibtuba khasaaray ku tahay bedow Majeerteene, mijisa lagugu gowraca adaan miiska soo dhigay, adaa soo maxaaxiyey sidii maalintii hore. Haddaad tahay muriid aada oo miinka ka higaaja murtidii Gahayr iyo haddaad Qaasim muhanayso, maarshaaladaa sare haddaad tahay mataalkooda, muska maanad jiidheen sidii neef mubaashiye, kamaad soo mujiibteen runtaan miiska kuu dhigay. Waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansooni, ibnahaa marorsama ninkii mawqafkaa galee, ma macaasho kii ceeb hablaha kugu miciinaayo, Majeerteen kuwuu dhalay xabaal kuwa madoobeyn, maanshaa alle ee dumarku waa mahurtadeennii, waa midho inoo wada dhexoon cidi ka maarmayn, midda aad qabtiyo hooyadaa laga mataalayo, maxaa cayda mooskaaga taal magada kuu geeyey, macdantii xishoodkiiyo maxaa sharafta kaa maydhay, waase meheradiinnii inaad maaga murantaan, mid kale oo kasii daran maxaad ninka uga qaad, wanka macasha weyn iyo maxaad kuugu magacawday, madax iyo caloosha iyo maxaa maydhaqyada keenay, maroogiga maxaa kugu xaqsaday inaad ka maahmaahdo, midax iyo masbadii kuu galoo magac kalluumeed leh, idinkuba malay iyo qurmaad madax ku sheegtaan, waase lagama maarmaan cuntadu maalin iyo leyl, masalooyinkaagii maxaa dheri ku meermeeshay? Afartaa sidii maray unkoday ma iska dabamaysa, miinkaan kaga bilaabiyo miyaan maydkii weydaashay, ma mutuxiyey daygaabku waa kala marooshaayay, miinka kalena waa aniga iyo muhidkaygii. Inaan nahay malyuumaad kun oo meel kastaba jooga, inaan nahay dad wada muumin oo badi mashaayikha, inaan nahay dad magac weyn lahoo midhano loo yeelay, inaan nahay makhluuq aan lahayn meelo laga caado. Ma og tahay markhaataad furtoo uunku kaa maqani, micna yara midhkii kaa ku xigay seebtay marinkii, malaa'igta eebiyo inaan Maxamed haayayno, inaan nahay maroogiga dadkuna maalin iyo leyla, inaan nahay macnaha dowladnimo dadan muraadayno, inaanaan mas-uul qaban karayn maamulada guudka.
Ma ogtahay markhaataad furtoo uunku kaa maqani, labadaba aduunbaa marshoon mid u dhexaysiini, micnaha ujeeddada dadkii maan dhogaan waaye. Maskax yare malay xarig ku dabay murama naagoode, macaan iyo qadhaadh aan isgelin meel iskugu geeyey, masalooyinkiisii shalay maanta garan waaye, masayrkii tolkii lagu nixiyo gabay majeerteen iyo ujeeddadu lahaa muujin garan waaye, maqalkiiyo miskiin yow indhaha laga madoobeeyey, dadaan kula martaba joogin baad maad is leedahay, nagaadi iyo xabuushaad istiri meel u kala qaaday, maangaba abaara iyo dihii baad maax ka qodaysaaye, geel baad maqaarka u sidaa midhi ka dhiiqay. Afartaa nicdeeye waxaan midig ka raacsiiyey taariikh la soo maray haddaan dib uga maansoodo, Muqdisho iyo Hargeysaan ahay waa markaa tidii maalintuu gumaysigu ka kacay labada meeloodba mulki aan lahaa iyo inaan dowladnimo muujin, markii dhexe inaan calan mutahay qiratay maandhowe haddaad mooday maandeeq in xoog lagu muquunaystay waad maqashay mooyiye, adaan joogin madashaas way ku mala habowsheen kuwii maamka kuu qoreeyay. Macnihiiyo ujeeddadan lahaa waa wax kaa maqane, waxaan nahay masayr dadan u dhalan sida majeerteene, calankoo midoobaan rabay iyo dowlad magac weyne, shantii kala maqnaabaan lahaa meel isku keenay. Nebi Muuse tii soo martay eed adu ka maahmaahday, miskiin yahow midaa tidhi adaa taagan marinkii doqon baan abaalkiisa marin kaw mixii fale. Maxamuud Saleebaan markuu dayrka kugu yeeshay, markuu mahurtadiiniyo ninkii magax la leynayey 60 wada maqaaqula markuu joogay madaxiina marka Cali Saleebaan kuwii muujiyaan nahay. Wabeedeeya miidhii aw qabay guday markiisii ina Kaarsha wuxuu maaganaa maanta wuu helay mabda iyo ujeeddadu lahaa malihii suurowi miishaarax daran buu la helay. Maxay Saleebaane masaa darajo weeyaan hadday mira ku dhaameen iminkay mashxarad iyo xarraga suuqa marayaan. Afartaa sidii malay unkuday ma iska daba miis miinkaan kaga bilaabiyo miyaan marinkii weydaashay mudanow afloo iyo sidii Maxamed ba u yeeshay webiyada ka soo maysan jiray miig ma kaga keenay miinka kalena waa aniga iyo muhidiskaygii. Abtirsiin markaa toosan oo meelsan laga uumay oo muuminiintii horiyo Maxamed gaadhaysa haddaad midhaha awjabarti iyo mida tahay Haashim mingistiyo umaydaan gasheen gaalamadowdaase maasigiina gowraca axmaar kuma marsiiyeen keligiin kamaydaan nuudheen midhaha Soomaali ninka faalka moolada cirka iyo gigamahaa muuqda masalaba markay kuu baxdo ayaa laga macaashaaye marag male minhaajkana la waa meelad kaga taalle hartigaad ismooday iyo matiid midhaha Daaroode asalkiinu meeshuu ahaa waa idinkaa maray.
Gabayadu si aad ogtihiinba waa gabayo isdaba jooga oonu nin iskugu jawaabaynay Majeerteena, ninkaa Majeerteen oo ka hadli jiray dalka Sacuudi Carabiya gabayga, iyo aniga oo uga soo diri jiray dalka Tanzania magaalada la yidhaha Caruusha, markii dambena Nairobi. Markaa gabayadu siday u kala horreeyeen aan kiisii idiin soo qabto. Wuxuu yidhi oo gabaygaa kaga bilaabay: Abshirow, micnaha gabay haddaad midhiga weydiisay, wiil yahow madluum baan ahaa maalin iyo leyli, intaasaan mudh leeyahay sidii gorayadii muune, megliga daaba maahee si kala hay malaynine. Adduunyadan maraabaysay ee murugtay ee xiintay ee uu mareexaanu kacay waa masale weyne, gardarradaa mutuxan waa dagaal waxaan ka miistaaye. Maruuriyoodayay xalay miyaan miray calooshayda, muskii layga soo galay miyay dhaxani mawlaysay, goortaan wax milicsaday miyaan cadho madoobaaday, bidixda iyo midigtii miyay midibe meel aaday, markabkaan ku tiirsaday miyaa meeshii laga qaaday, Maxamuud Saleebaan miyaa marada loo taagay, sidii aar muhdi ahaa miyaan micida soofaystay, mililkiiyo horgumadii miyaa uurka igu miirmay, ma inaan colaad maamulay dani imoodsiisay, Majeerteen Ilaah wuxuu ka dhigay malab sidiisii, sida midhaha doocaan ka baxa muudsay aadmiguye, nin weliba wuxuu muhindisaa inuu magowshaaye, agoon maalkii laga qaaday oo meel kastaba jooga, maraykaanta naagaha qaboo madaxa loo saaray ee mudanayaashii jeclaa moodka laga yeelay. Dadku mawdka wayska ogyahoo Maalik baa u qoraye, meydkiiyo raqdoodii miyaa laga dulmaansooday, sidii waxaan muslin ahayn miyaa maxaba loo laayay, madfac iyo rasaastii miyaa meel kastaba gaadhay, kullu midhaha Daarood miyaa kay iskugu miirmay, ma kuwaan hartiga moodayaa soo mashxaradayey, maangaab dhulbahanta ah miyaa nagu maraabeeyey, marka guufyadii hore miyaa muruqa noo tuujay, muhamiga ogaadeen miyaa u mamay xumaanteenna, warsangeliga maahee dadkii mayna wada miirshay.
Inkastoy bahnimo muujiyeen sooma maylbixine, malkadaan ka sugayey iyo mayman mooshinkaa rabay, hadday ficil mayigaan warmuhu nama muquureene, macaan iyo xareed bay idaha kaga macaashaane, macnana inaanay noo tarin miyaa meesha ka caddaatay. Iidoor marduuf qaada helay waa magnuuf falane, hilib maraqle iyo roodhiday miisanahayaane, macno dawladnima leedahayba uma muraadaane. Caynaansho meeshii la dhigay haadku malafleeyi, mudadkiisa waa kii dugaag maalin weyn cunaye, maskaxdiisa waa tii tukaha looga dhigay miile, nabadday macaansanahayaan wow samaan li'iye, walee ama magaalada Berbere dhiigu milacyeeyi, ama sida mubaashiga ratiga meeli lagu saari. Hawiye meelow joogaba dagaal wuu iska maanacaye, maankaba ka jara raganimaad meel ka soo geliye, maaraha Siyaad baa ka dhigay maati caana leh. Mudanihii gabaylu ka dilay oo marsoobaxahe, Abgaal oo mayiigaa ka badan jaraha loo miiqiye, talo waxay ku moosteen inay muxugga diirtaane. Habar gidirtan Mudug joogtay ee maashu wada fooxda, ee la iska maamulanayo dayrka lagu miirshay, ee sida halaha maydabka alla iska maalayo, mahadhiya iyaba way qabaan ceeb mugooga ah, murursadiyo cayr iyo haddii sacad la meelaystay, marna inaanay maya odhan karin kama malaynayn. Hadalka ha iga moodina inaan maaran waa nahaye, sidaan maanta nahay yaan la odhan laga miroonaaye, carruuraha maryaadaye iyo dumarka mawleeyey, marunbay marwada Maxamed qaban noqon mataalkoodi, marunbaa mid lagu meel mariye maahir noo kiciye, marunbaa rag wada miiganiyo meydi soo bixine, marunbaan malkada Caabud Waaqmii ku soo degiyey. Cabdilqaadir bay malafsadeen maalin duhurkii, mishigaanku goortuu derderay mahadma moogeyne, macaan dhereg leeyahay ceebtu waa meheradiinniye, nimankii midida saaray baad meel la hurudaane, ood weliba maamuus salaan ugu miciinteene, inaad diini magantii tihiin idima moodeyne. Waxba yaan macnola'aan xarraga suuqa lay marine, waxba yaan matoobiyiyo shaal lay mardaadihine, waxba yaa dad mudan baanu nahay lay maqmaqashiine, maraweyntii reer Cumar ahayd meher xalaaleeyi, midguhuna ma yeelan waxay madaxa saareene, Aw Muuse gabaygu marshaa meesha soo galeen. 17 nin oo madaxa oo uuskii laga maxshay, Cismaan Maxamuud sidii naag xunbaa loo makaansaday, mahwigii xalwiye lagaga tuur marowgii dheeraaye, dhalan waan mashruufsaday, magac baaye Ciisaan lahaa way mitidayaane. Cismaankii ismoodmoodi jiray malihii beenooye, hadduu muran dhex maro reertolkood way ismutuxiyaane, goortay shisheeyaha mutaan reer martixuuye. Abraahiinna muran bay qabaan mir iyo deebaaqe, mootaayihii shalay ku dhacay lagu malaakeeye, midi dheer markii lagu dhuftay docula miiqmeene, madarkii shirshowruhu markuu kor u muquuraayey, allaba waa gargaar meel maraad ugu miciinteene, goortii la mariyaad kalgacal wada maqsuudeene, ninba maalin baa loogu iman mahadadiisii, qoladay markaa haysataad kaga maqnaataane, xasadnimada maarowday weydii macaan tahay. Mahwiga Cali Saleebaan haddaan midhar ka faalleeyo, waa niman maslaxadoodu tahay mayde iyo foox, waa niman mallay inay gurtaan maanka kaga taalle, waa niman aan ficil muujin karin maalin la iskale, iyaga oo malyuun iyo malyuun midha sare u dhaafay, waa niman masaakiin yar yare lagu mataalaaye, waa niman macnaha ay wataan lala mashquulaaye, waa niman macaarad iyo faws aan midna ahayn, waa niman aan meel looga jirin mii rag leeyahay. Mahwiga Cali Sale mataraariya lagu furaad keligood moodeeni, goortii miri iyo mayrac iyo malafsi loo laasto, inaad adigu madhax kayda tahay way iska moog tahay. Muuse iyo Ismaaciil bahdood kama masuugaani, mar hadday markaabada jaraan maare laga waaye, meegniidku waa dhigan yahay sidii waxu maroojaane. Marun haddaan dhawaaqo oon mirar u yeeryeero, maxoggii jeceeleed haddii firimbi mawleeyo, madaxyada walwaaleed hadday deero mulu qaado, ceelkii mareersana haddii qiiqu mulufleeyo, marsada iyo xeebaha haddii laysku mari waayo, haddii aan magaalada Qandala oohin kula meero, maskamkii haweenkiiyo haddaan marashi dheer qaato, mada laysku soo baxay haddaan muusanow kiciyo, waxaan maanka ku hayiyo inuu maati dooxdhiciye, annagoo makiinada laliyo moodhar ku hordayna oo cadhadu naga muuqataan mawqafkii imane, eebow waxaan maagannahay yaa muslixi doona. Gabaygiisii ugu horreeyey ninkaa Majeerteen ee la yidhaha Khaliif Sheekh Maxamuud intaa ayuu ku soo gebagabeeyey. Markaa haddaba durbaanintuma ilaaq dalbay, bal haddaba af af loo hayaa baaya kiyaan kaga jawaabay aan halkan idinku xigsiiyo. Waxaad iminka sugtaan haddaba waxa weeyaan gabaygii jawaabta ahaa. Waxaan idhi: nimuu midhiidhay maankii qalbiga muhuradii nuurku oo masaxan qur-aan baan u marin magana waa yaabe, adoo deel micnaha uga waduu mim akhriyayaaye, allaa maaligiibuu xuskii muran ka keenaaye, marinkaa tustaayuu derbiga madaxa saaraaye, magacaaga hadalkii xunee miridh ku reebaye dib baa looga maagaa intaan uunku kaa maqale, mar hadduu magaalada dhex gala xaalku kaa murugi, allaa maaligahe gabaygii wuu kaa maroorsamaaye, aduunbaa ismaxdumiyadoo ceeb u soo muraye, Aduunbaa sirtiinnii mutaxayaad maldahayseene, maqashiisay aadmiga inaad maanta jilicdeen. Umi yiri wax badan waanigii maandhow kulahaaye, waanigii maslaxaddiinna waday maalin iyo leyle. Musuq maasuq ruuxii bartaan waana kaa maqale. Waydinkii intii madax madow simay majeerteene, waydinkii malyuumaadka ruux sheegtay midhihii, waydinkii ismoodmoodi jiray sida Maraykaane. Ayaa muruqii aad sheegaysiiyo kaa masaxay xoogga, durbayaa mataanaha ku jaray kuguna maansooday, durbayaa mubaashiga la raro magane kaa yeelay. Sidii oori maamuus loo joogta minaheega oo mudanaheegii la dilay qayle laga meriye, durba muusanow iyo tollo ay xaalku kaa mudaye. Macruuf inaad naga heshaan ha u malaynine, waxba hay maslaxan beri horaan maanka kaa jareen. Afartaa sidii mayay unkuday ma iska daba mis miinkan kaga bilaabiye miyaan marinkii weydaashay. Mudanow afloo iyo sidii Maxamed mau yeeshay, webiyadan ka soo miisan jiray miig ma kaga keena. Miinka kalena waa aniga iyo muhindiskeyga. Macale adduunya soori malagtaaye, ma jeerteen haddii aad tihiin maydho sharaftii, maamuusna waa kala tagteen maanta dabadeedi. Magtiinnuna inay naaqus tahay miimka laga sheegi, maadiinna uunbaa beryahan laysla marayaaye. Gumaysiga madow iyo markaan mooska diriraynay, markay waarsow miiggii cirkiyo keentay minawaar, marsadii Berbere iyo ilaa marinka haadaamo ayaa maali jirayey. Markay ciiddu murugootay, nin waloo macaaridihii markuu dan u muraaqooday, waa idinkii cadaawihiinna miray gees la soo maray, waa idinkii mashiinada gubiye madhaxinoo yili, waa idinkii masaakiinta iyo laayey maatide. Asalkiinnu meeshuu ahaa waa idinkii maray, waa idinkii marjoogsaday wallee meheradiinnii. Sayidkii miduu sheegi jiray maanta la ogaaye, mabda' niman lahayn iyo la beray maxay saleebaane, inse maqnaashihiinnii la tibay ha u malaynine. Macno male adduunyada ninkii muran la joogaaye, maskaxxumada iyo caydu waa meheradiinnii. Iidoor marduuf qaada helay kaa martaba roone, intay sharaftii maydheen kufriga uma miciinaane. Calankii maqnaa iyo dhulkii saynka may marine, ma martiin axmaarada siduu yahay ma jeerteene. Maxoog diirayaa iyo hawiya moofa dubayaaba, waa niman mas-uul qaadi kara magacna kaa roone. Habar gidirtan Mudug joogtay iyo sacadka aad maagtay, murursadiyo cayr iyo abgaal mudana weeyaane. Waa niman halkani aad marteen mara ka saarayne, waa niman midnimadooda jecel midhaha Soomaali. Waxba haysmarmarin, waa dadaan kula masoobayn. Ogaadeen dhulkiisu mulkiyey kii malgaa tahaye, ma ay mooga ceebtaad shalay ugu miciinteene. Waad malahaboodee iyaga ma aydu maagteene, madfac baabay kula goobayaan meel fokaa dile. Ninkiisa marinka seega khalqiga wismi yiriyaaye, idinkuna ma jeerteen shafkaad soo mutuxaysaan. Wixiinuba macaax kama duwana lala mashquulaaye. Kuwanaan bahday mooday iyo muranku waa beene, ninka mooska joogaa tahay ee muusanow kicine. Hartinimadu meeshay lahayd waa idinkaan marin. Afartaa sidii maday unkaday ma iska daba miis miinkan kaga bilaabiye miyaan marinkii weydaash. Mudanow afloo iyo sidii Maxamed mau yeesh, webiyadan ka soo miisan jiray miig ma kaga keeno. Miinka kalena waa aniga iyo muhindiskeyga. Soomaali waa mida waxaanad meel u kala geenin, waxaanad magac qabiil iyo hayaay ugula meeraysan, waxaanad mudanayaal baa la dilay noo maqmaqashiinin. Mabdi'iinna waan wada ognahay aad maldahaysaane, macruuf inaad naga heshaan ha u malaynine. Waxba hay maslaxan beri horaan maanka kaa jaray. Inkastood colaad maamushood wax ismuhiimsiiso, inkastood kufriga mooska iyo mililig soo raacdo, inkasta oo hub magac weyn leh iyo miig ba lagu siiyo, inkasta ood magaalada Qandala oohin kula meerto, maadaa malkada Caabud Waaq mid ku degi doona, soo inaad mataanaha ku jari miinka kuma taallo. Moor lagu gartiyo midug ku yaal magaca saynkowga, mawluhu ma soo rogin ilayn calan ma jeerteene. Nacasnimada maarowday waa meheradoodii. Waxaan mudannay maamuus darriya ceebtii lagu maydhay, qabiilooyinkiis mariyey iyo meydkii tiro beelay, wixii geesi magac weyn lahaa dhiigga laga miiray, dhulkii dayrka lagu meeriyey laysku mari waayey. Anaa mahanle meeshaa hadegin murugadii joogtay, mas-uulkaba ninkii looga dhigay maamulkiiyo ciidda, meydkii Rashiide la yidhi Mudug ha loo qaado, in xabaashi maal loogu gaday cidima moogeyne. Nin maqliyo nin meeshaba fadhiyey midhaha Soomaali, mudaniyo marweba maalintaa laga madoobaaye. Intaasaa mataal noogu filan meheradiinniiye, muraadkaa ku toos awgayow hay makeekiini. Markaa gabaygaasi gabaygii aan ugu jawaabay intaasi ayuu ku egyahay. Iyada sida kale aan ugu tiriyay inaan iminka halkan ka wada koobi karayn. Markaan sidaa isku eednay ninkaa ayuu haddana igu soo rogaal celiyey isagu. Wuxuu yidhi kiyo safarkan maanta ah weliba aniga xilka ila baxay. Ninka gabayga soo mariyeyow seegtay marinkii, wuu kaa maroorsanay sidii geed maraaralehe. Macnaha gabaygu leeyahay rag baa maamuloo qore, niman baa murtida guuriyoo laga majiirtaaye. Adna macangag soo toosayoo maan labaa tahay. Waxaa tahay nimaan mari oqoon mooshinkuu rabay. Waxaa tahay nin moog sida tolkii loo muraadsade. Waxaa tahay nin maag iyo faduul raba majeerteene. Waxaa tahay bedow soo mirkacay maalin dabadeed. Waxaa tahay mugdiga uu ku jira niman ka maagayne.
Waxaa tahay Isaaq niman mateli karin maandhowe. Haddaad moodday miinleyda gabay inaad ka meel gaadhay oo aad makiinado laliyo miigga kicinayso, malahayga iigama duwanid muusanow baxaye. Wiil yahow gumburi meel fadhidaha uma keekiini, maska bari wuxuu kugu dilaa micida tiisaahe. Inaad madaxa soo taabataa waa midhaan jirin. Raggii aan la maansoon lahaa ma hayo maandhowe. Hadduu Qaasin soo muri lahaa kama masuugeene. Masalooyinkii ree Gahayriima soo marin. Waxay dib ugu maageen talay madal ku gooyeene. Midhaan idhi inuu yahay runtay laygu midig saariye. Magtoodaa waxay ku og yihiin sada Mareexaan. Way wada maraabaynayaan maalin iyo leyl. Mididaa ku saaran ee aadaan joogin madashaas, sidii igadh maqaar loo dhigaad soo murbixi lahayd. Maahmaa horeetaa jirtoo laga mil qaataaye. Ninkii dabinka meegaaray ee geri malaynayey, sagaaradii mijaha sudatay baad maandhow ii tahay. Macna male adduunyada ninkii iga maqlaayowe. Maroodiga mar baa lagu xidhaa meel xidhiidhiye. Nimaan kula martaba joogin buu marag dhirbaaxaaye. Inaad maahir weyn tahay hadday dani ku moodsiisay, magnedkiyo gantaalaha iskala maylasha isjiidha, hadday muxubba kuu haysa waa laguma gowsiin. Iidoorku waa niman mahwiyo, muranku waa ceebe. Waa niman mayiigaa ka badan ama malaayiin. Waa niman magaalada Berbera maal ka dhoofsade. Waa niman mashaayikh leh iyo macallimiin diini. Muslimiinta waa niman ka mida mahad Ilaahay. Inaan cay ku wada maaruqaa ma aha dawgayga. Ha yeeshee marduuf qaadi waa meheradiinniye. Miirowga iyo hereerigaa meel xun kaa ridaye. Goortaad murqaantaan baad indhaha koruma jiirtaane. Marka aad ka soo muruxsataan baad suuqa murantaane. Markaasaad malaa'igta iyo Maxamed xaydaane. Maraqa iyo roodhidana waad malabsataaniye. Haddaad mooddo inaan cay maldahan kugu malaasaayo, nacas yoo maqiiqanay adaan kuu miciin falaaye. Meeshaad fadhida baan lahaa horay u moodsiiye. Midi lagugu qalay baan lahaa muugaha u sheegay. Magacaagan baaba'ahayaan muunad gelin lahay. Inaan muujiyaan rabay siduu mawdku kuu helay. Nebi Muuse tii soo martaa maanta la hayaaye. Intuu gaal maroodiga ku raray awniskaha buuxshay, magligiisa waa kii ku dilay meela la oqoone. Doqontii nin kala maamushaa malaha iimaane. Allaba waa gargaar meel maruu dib ugu meershaaye. Mujribkii Fircoonna u tagiyo maatadii u sheegi. Mataalkeegu waa taa tixdaa soo mutuxiseene. Midiyaha ninkii kugu dhuftaad marada saarteene. Ninkii moolka kuu qodahayaad mooday gacalkaaye. Midhaad adigu tidhi baa ahaa beenna maad marine. Macno dawladeed iyo qabiili waaba kala meele. Bal maxaa macaanka iyo nimcada adiga kaa maydhay? Madax iyo caloolaha maxaa kugu malaakeeyey? Bal maxaad mijaha ugu gaddaan hohay makhaayaadka? Maxaa fuudka maradaad qabtiyo mariyey shaadhkiinna? Mooyaha maxaad ugu tuntaan garowga maaroobay? Maxaad midhaha uga doonataan maydhada iyo toonka? Madaxda iyo wasiirada maxaa maandhow kaa qadiyey? Hablihiinnii mudnaan jiray maxaa magana soo dhoofshay? Make iyo Madiinaba maxaa geerishka u meershay? Miskidkii Ilaahay maxaa loo mushkuladeeyey? Hawiye maaxda dumiyoo ka noqay maamulaha guude. Madaxweyne waatay noqdeen mooshinkii hore. Haddii aanad magnuun falan ahayn kama maraateen. Intaad diini magantii tahee daba mushaaxayso, daaroodka nowlkaa intaad midun ku biirayso, nacas yahow maqiiqani maxaa adiga kuu meela? Haddii laba libaax xidhib dhex mara way ku murantaaye. Xadmacaanka iyo kuriska waa la isku maagaaye. Misna waxay heshiiyeen markuu dhidaru muuqdaaye. Majeerteensiyaad waxay yihiin way iska moogtaaye. Mabda iyo siyaasadda xun iyo maamulkaa nacaye. Waa midhihii awjabarti iyo miidhahaashine. Inkastood ismaroorisood maruq ku taageerto, inaanaan tolnima waa margiyo meel u kala jeedin. Oonay muxuuba noo kala dhammaan waa wax kaa maqan. Maxaa ina Cigaal loola hadhay waa midhkaa tidhiye. Waxa meesha loogu makalay waaba kuu marine. Meel roon inaanu ka dhalayay mitixiyeen. Maya haddaad tidhaahaan xasbiga kuma maryaadeene. Marwadiisii uu qabay rag kale kalama meereene. Iyada oo nin raalliya ahayn kama maqsuudeene. Maamuus darradu waa wuxuu kuu masruufsadee. Maskaxxumadu waa waxaad misana ula midowdeen. Midh yaroo dardaarana haddaan meesha ka caddeeyo, wanka macasha weyn iyo intaad miidda karinayso, sidii weer masuubaa intaad maydhaq la ordayso, intaad macawistaadii mudiyo maris ku duubayso, inaad dowladnimo maamushaan ha u malaynin. Midh kaloo tusaale ah haddaan meesha ka caddeeyo, taariikh la soo maray haddaan mayla lagu laabto, Muqdisho iyo Hargeysaan ahayn oo mataana ah. Maalintuu gumaysigu ka kacay labada meeloodba ee munaysashaadii dhashee mudhaha loo qaatay, mulkigeega waa tii rag kale kaa maroorsaday. Sidii inan makaan loo dhiso loo mashxaradayo, Muqdishaad u geyseen xornimo madal dharaareede. Maxaad aniga igu maadsataa lagu muquuneeye? Adigoo martabadaad lahayd galab lagaa meesho, adigoo maruuryo iyo ciil wada madoobaaday oo meel cidla taagan baan maandhow kaa naxay. Waataan mas-uul kaaga dhigay mahurtadaydii, ministeerka waataan ka dhigay habarmagaadlaha. Dadka magaca weyn iyo hartibaan kaala dhigay meele, madaxaaga taashkaan ku xidhay lagugu muuneeyey. Habar Yoonis mahad noo noqdoo nala mid weeyaane, noogama maqnaan ciidagale maayo dariireede. Maaraha raggii ridi jiriye Arabna muuneey. Sacad Muusihii miiganaa soo maxaadsadee, Mustafiya raggiisaanu nahay kalama maarmaane. Muuse Carra sida roob mirdaay maayad soo kiciyey. Macnahaad waddaan Habar Jecloy waa mid gooniye. Magligii cashuur lagu jarjaray kaama jira meele. Dhiiggii ka maaxanahayana kama muraaqoone. Marna kama samreen qolo kaloy taasi mudataaye. Mandharaari geel inaad cuntaan baad muhandisaysaane. Carruuraha maryaha xooray iyo dumarka mawleeyey. Amba Muuse mawgaa qalbigu ila maryaadaayey. Malkaduu idii joogi jiray way madowdahay. Malaha labadan magalooti baa kuu muraayadeh. Ismaaciil wadaadkii martiye magageliyey waaye. Muskaa lagala baxay xaajiguu keenay mawlacaaye. Haddii uu makaan weyn fadhiyey lama marsiiyeene. Isagoon maqnayn tiir la muday laguma miiqeene. Mililkiiyo horgumadii tukuu kuma mullaameene. Madficii ku gaadhiyo wixii lagugu moosaayey. Hadduu kuu macaan yahay gildigii lagu muquursiiyey. Oo aad miskiinkooga tahay maalin fuli eegi. Yaasiin maxaa furay hadday muruga kuu hayso? Sidii naag masayr gubay waxaanad meeye noo odhanin. Waxaanad Muuse dhaadhiga tihiin ula makaan joojin. Waa wiil maqaawiirah iyo mudan Ibraahiimi. Maxamuud Saleebaan hadduu meel kala yaaco. Waa meeris ree Cumarah iyo mahadirkiisii. Waa wiil ninkii milil camowd hor joogsaday. Ka xaraar murtaa iyo waleedda carmulaaxeedi. Adiguna madluunkaa ahaw mayli lagu saariye. Gabaygiisii dambe intaa ayuu ku egyahay.
Aan idinku xijisiiyo. Waxaan idhi miinka galay murtida xoog geliya maayada isjiidha. In dhoweydba miinada suntale moorka kama goyni. Mar haddaan madaafiic rakibo muriyo waabayne. Midhayariyo baygaabku waa inay maleegtaan. Balaan mariyo maasadan tirshaa madaxgal weeyaan. Diqsi mawti galay baa ku dhaca bayl mashiin rugay. Nin maroodi daandaansadoo maanlabaa tahay. Masalooyinkaygii haddaan kugu dul miisaamo. Mirir bay naftuba kaaga bixi magaxumaalow. Waxaad moodi inuu moodikaarguudka kaa marae. Waraysa meel xun laga riday dib buu kuu makarayaaye. Walee muruge ee baa u deeyey maxay Saleebaan. Adigay nin gaba yaqaan kugu mataaneynay. Way kuu mashxaradeen markaad soo maxaax tiriin. Hudheelada waxay marinayeen timid mujiibkiiye. Dukaamada mulaaxaha gaday orod ku miiseen. Malaayiin cajaladood ayay soo melmeliyeen. Markii aan madaafiic ku riday muriyo waabayn. Iminkay madluugoonayaan maalin iyo leyl. Adduunyada ninkeygii lumeysii mushkuladowdi. Adduunyada malay dabatadii magaca doonayso. Adduunyada nimaan muuqan jirin faan la mari waaye. Adduunyada mijaha loo roge madaxu hooseeyo. Adduunyadan majeerteen isaaq gabay ku maagayo. Waa maan barre iyo maan bilaal mahadadoodii. Raggiisa aan la maasoon lahaa aakhare u meeri. Raagihii mudnaa iyo qanaan mawdkii baa helay. Sayidkii murtida sheegi jiray meel fog buu tegey. Masalooyin Cali Dhuux lahaa iima soo marin. Ismaaciil Miriyo Cumar dagaanan kaga masuugeen. Adigana inaan kula murmaa way macnala'aane. Mujiibtuba khasaaray ku tahay bedow majeerteene. Mijisa lagugu gowraca adaan miiska soo dhigay. Adaa soo macaaxiyey sidii maalintii hore. Haddaad tahay muriid aadahoo miinka ka higaaja. Murtidii Gahayr iyo haddaad Qaasim muhanayso. Maarshaaladaa sare haddaad tahay mataalkooda. Muska maanad jiidheen sidii neef mubaashiye. Kamaad soo mujiibteen runtaan miiska kuu dhigay. Waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansooni. Ibnahaa maroorsama ninkii mowqafkaa galee. Ma macaasho kii ceeb hablaha kugu miciinaayo. Majeerteen kuwuu dhalay xabaal kuwa madoobayni. Maanshaa alle ee dumarku waa mahubtadeennii. Waa midho inoo wada dhexoon cidi ka maarmayni. Midda aad qabtiyo hooyadaa laga mataalaayay. Maxaa cayda mooskaaga tal magada kuu geeyey? Macdantii xishoodkiiyo maxaa sharafta kaa maydhay? Waase meheradiinnii inaad maaga murantaan. Mid kale oo kasii daran maxaad ninka uga qaad? Wanka macasha weyn iyo maxaad kuugu magacawday? Madax iyo caloosha iyo maxaa maydhaqyada keenay? Maroogiga maxaa kugu xaqsaday inaad ka maahmaahdo? Midax iyo masbadii kuu galoo magac kalluumeed leh. Idinkuba malay iyo qurmaad madax ku sheegtaan. Waase lagama maarmaan cuntadu maalin iyo leyl. Masalooyinkaagii maxaa dheri ku meermeeshay? Afartaa sidii maray unkoday ma iska qabanaysa. Miinkaan kaga bilaabiyo miyaan maydkii weydaashay? Ma mutixiyey daygaabku waa kala marooshaayay. Miinka kalena waa anigayga mihidkaygii. Inaan nahay malyuumaad kun oo meel kastaba jooga. Inaan nahay dad wada muumin oo badi mashaayikha. Inaan nahay dad magac weyn lahoo midhano loo yeelay. Inaan nahay makhluuq aan lahayn meelo laga caado. Ma og tahay markhaataad furtoo uunku kaa maqani. Micna yare markii kaa ku xigay seebtay marinkii. Malaa'igteediyo inaan Maxamed caayayno. Inaan nahay maroodiga dadkuna maalin iyo leyla. Inaan nahay macnaha dowladnimo dadan mugaadayno. Inaanaan mas-uul qaban karayn maamulada guudka. Ma og tahay markhaataad furtoo uunku kaa maqani. Labadaba aduunbaa marshoon mid u dhexaysiini. Micnaha ujeedada dadkii maan ogaan waaye. Maskax yare malay xarig ku dabay. Murama naagoode. Macaan iyo qadhaadh aan isgelin.
Meel iskugu geeyey masalooyinkiisii shalay maanta garan waaye, masayrkii tolkii lagu nixiyo gabay Majeerteen iyo ujeeddadu lahaa muujin garan waaye, maqalkiiyo miskiin yow indhaha laga madoobeeyey, dadaan kula martaba joogin baad maad is leedahay, magaadi iyo xabuushaad istiri meel u kala qaaday, maangaba abaara iyo dihii baad maax ka qodaysaaye, geel baad maqaarka u sidaa midhi ka dhiiqaya. Afartaa nicleeye waxaan midi ka raacsiiyey taariikh la soo maray haddaan dib uga maansoodo. Muqdisho iyo Hargeysaan ahay waa markaa tidii maalintuu gumaysigu ka kacay labada meeloodba mulki aan lahaa iyo inaan dowladnimo muujin, markii dhexe inaan calan u tahay qiratay maandhowe. Haddaad mooday maandeeq in xoog lagu muquunaystay waad maqashay mooyiye, adaan joogin madashaas way ku mala habowsheen kuwii maamka kuu qoreey. Macnihiiyo ujeeddadan lahaa waa wax kaa maqane, waxaan nahay masayr dadan u dhalan sida Majeerteene, calankoo midoobaan rabay iyo dawlad magac weyne, shantii kala maqnaabaan lahaa meel isku keenay. Nebi Muuse tii soo martay eed adu ka maahmaahday, miskiin yahow midaa tidhi adaa taagan marinkii doqon baan abaalkiisa marin kaw mixii fale. Maxamuud Saleebaan markuu dayrka kugu yeeshay, markuu mahurtadiiniyo ninkii magac la leynayey 60 wada maqaaqula markuu joogay madaxiina marta Cali Saleebaan kuwii muujiyaan nahay. Wabeedeeya miidii aw qabay guday markiisii ina Kaarsha wuxuu maaganaa maanta wuu helay. Mabda iyo ujeeddadu lahaa malihii suurowi miishaarax daran buu la helay. Maxay Saleebaane masaa darajo weeyaan hadday mira ku dhaameen, iminkay mashxarad iyo xarraga suuqa marayaan. Afartaa sidii malay unkuday ma iska dabamaysa miinkaan kaga bilaabiyo miyaan marinkii weydaashay mudanow afloo iyo sidii Maxamed ba u yeeshay webiyada ka soo maysan jiray miig ma kaga keenay miinka kalena waa aniga iyo muhiiskaygii. Abtirsiin markaa toosan oo meelsan laga uumay oo muuminiintii horiyo Maxamed gaadhaysa, haddaad midhaha awjabarti iyo mida tahay Haashim mingistiyo umaydaan gasheen gaalamadowdaase maasigiina gowraca axmaar kuma marsiiyeen keligiin kamaydaan nuuqeen. Midhaha Soomaale ninka faalka moolada cirka iyo gigamahaa muuqda masalaba markay kuu baxdo ayaa laga macaashaaray. Marag male minhaajkana la waa meelad kaga taalle hartigaad ismooday iyo matihid midhaha Daaroode asalkiinu meeshuu ahaa waa idinkaa maray.